Kala joogaan caalamka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna waxaan leeyahay, Ilaahay xaaladahan adagaynu ku jirno haynaga saaro. COVID-19ku wuxuu kala xidhay dhammaan dadkii joogay caalamka o dhan. Waxaan rajeynayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim, inay xaaladuhu kusoo noqon doonaan sidii ay berigii hore ahaayeen. Iminkana way iska adagtay xaaladdu, waa laogyahay, laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inaga dulqaado xaaladdan adag oo ay noloshu ku soo noqoto sidii quruxda badneed ay ahayd markii hore. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bushaaraynayaa oon leeyahay, noqda dad diintooda, dadnimadooda, sharaftooda, cisigooda ku dul dhinta oo noqda dad lagu dayan karo oo qudwatu xasana ah. Marka waxaan sidoo kale idiin sheegayaa inaynu dadkeennu noqonno dad isku tiirsan dhan kastoy tahay, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, hadday tahay dhanka baalka horumarka, hadday tahay dhanka wax soo saarka. Hadday iyaynaan noqon ummad ku tiirsan oo keliya dadka kale waxay sameeyaan ama ay horumarkay gaadhaan. Waa inay noqono dad innagu isku taagan, naf ahaaneed u taagan, u jirta, noqoto waxeeda, wax soo saarkeeda ku kalsoon, ku dadaasha.